Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qabanqaabisay shirka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo maanta ka furmay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa shir guddoomiyey shirka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo saddexdii biloodba hal mar la qabto, waxaana ka soo qayb galay wasaaradaha ku midaysan madasha kaabayaasha dhaqaalaha ee kala ah Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Hay-adda Duulista Hawada, Hay-adda Dekadaha Somaliland iyo madaxda Hay-adda Qaramada Midoobay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, Doctor Jamaal Cabdi Muuse, ayaa ugu horeyn kasoo qaybgalayaasha kusoo dhoweeyey shirkani, waxaanu warbixin dheer ka bixiyey muhiimadda shirkani leeyahay.
Ujeeddada shirkan waa mid daaran inaan derdergelin ku samayno howlaha shaqeynu qaranka u qaabilsannahay, inagoo isku duuban oo gudanayna mas-uuliyad wadareedda inaga dhexaysa ee wadaagahan uu leeyahay. NDP 2 waa shan pillar iyo sagaal wadaage. Sagaalka wadaaga mid ka mid ayaynu inagu nahay, waa wadaagaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, oo isaguna ka kooban saddex wadaaga hoosaad oo ka mid yihiin wadaagaha dhismaha iyo guryeynta, wadaaga hoosaadka tiknolojiyadda iyo wadaaga hoosaadka gaadiidka, oo isaguna saddex usi kala baxaya: gaadiidkii badda, gaadiidkii hawada iyo gaadiidkii dhulka. Runtii ahmiyad weyn buu sectorkan qaranka u leeyahay. Mudnaanaha waaweyn ee laynaga filaya waxaa ka mid ah inaanu mar kasta la nimaadno hal abuurka iyo fikrada waaweyn ee ku taxalluqa horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Waxaa laynaga doonayaa qodobadaasoo duuduuban inaan mar kasta horumarino. Waxaa laynaga doonayaa inaynu fulino mashaariic waaweyn oo ay ka mid tahay mashaariicda waddooyinka, kuwa dhismaha, kuwa dekedaha iyo kuwa teknolojiyadda.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofi, iyo wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa si rasmi ah kulankaasi u furay, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda uu leeyahay kulankani.
Annagu wasaarad ahaan waxaanu ka soo gelaynaa qeybta technology-ga oo laba dhinacoo, dhinacii isgaadhsiinta ah iyo dhinacii maaragtay technology-ga ah. Dhinaca isgaadhsiinta, Somaliland Ilahay wuxuu dejiyey goob muhim ah, bad leh, berigana wadamo badan jaarnahay, oo run ahaantii u noqon karta goob kaabayaal dhaqaale oo dhinaca technology-ga ah hoosgarayn karaysa. Si taa maaragtay loo dhaqaajiyo, waxaad hore ogeydeen inay baarlamaanka Somaliland wax ka bedeleen xeerkii la socday keebelada iyo wixii la halmaala. Markaa dhammaan cid kasta oo danaynaysa waxay qayb ka noqonaysaa dhinaca maaragtay isgaadhsiinta iyo weliba xadhkaha iyo wixii la xidhiidha, oo run ahaantii noqonaysaa in ay Somaliland hab ama meel lagu soo hagaago noqon karta kaabayaasha farsamo ay uga horeeyaan xadhku.
In aynu isweydiinno ama socotayba beryahan sidii barnaamijkan kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka kor loogu qaadi lahaa ee loo hagaajin lahaa, taasoo aan ku koobnayn wasaaradaha ama hay-adaha qaabilsan ee ay gacan ka geystaan wanaagsan hay-adaha caalamigiihi. Marxaladaha kala duwan aynu soo maray, hadda waxa la jooga ee loo baahan yahay in wax la iska weydiiyo ama la wada qabto, waxaa ugu wanaagsan oo habboon in wax laga qabto wada shaqaynta barnaamijka kaabayaasha dhaqaalaha, oo ay tahay inuu yahay dhinaca dowladda meesha ugu sarreysa ee wax la geliyo inay noqoto. Waxay tahay in guud ahaan dalka dhaqaalihiisa ay gasho kaabayaasha dhaqaalaha in lagu kaaliyo. Waxaa loo baahan yahay laba hal: in la wada shaqeeyo oo wasaaradaha iyo hay-adaha inay noqdaan kuwa hal abuur leh lagu horumarinayo, maskaxda lagu tuujiyo qaabkii dalka